Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay 2 milyan oo dollar ku bixiyeen xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kooxda ku noqday laf dhuun gashay, iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo taageeray xilka qaadista Cali Jeyte. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tababar usoo xiray cutubyo horleh oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland oo ku biiraya dagaalka Laascaanood. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo afjaray diidmada Puntland ee dowladda federaalka, doonayana in la dhammaystiro dastuurka dalka, horena loo dhaqaajiyo doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo aan weli xal loo helin xiisada Puntland iyo Villa Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ee uu dhowaan magacaabay Axmed Madoobe Cismaan Nuux Xaaji Macalimow oo shaaca ka qaaday in awood lagu hirgelin doono maamulka cusub ee gobolka Gedo ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, isagoo digniin u diray dhinacyada kasoo horjeeda Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo inaad si online ku barato xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay 2 milyan ku bixiyeen xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kooxda laf dhuungashay ku noqday, si weyna ugula dagaalamay gobolka Hiiraan, heer uu u tallaabay gobolada dariska la Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe ilaa Galgaduud. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto gobolka Hiiraan, ayaa si adag uga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan mudane Cali Jeyte Cismaan oo uu maamulka Hirshabeelle xilka ka qaaday. Xildhibaanka ayaa si weyn uga soo horjeestay xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Maxamed Cabdulqaadir ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintan lacag 2 milyan oo dollara ay ku bixiyeen kooxda Al-Shabaab si meesha looga saaro guddoomiye Cali Jeyte oo si weyn kooxda ugula dagaalamay gobolka Hiiraan. Warqadii ugu qaalisanayd ee soo baxday qarniga 21aad, laguna qaatay inta ilaa hadda la ogyahay 2 milyan oo dollar ee ay argagixisadu bixisay si looga horwareejiyo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, ayaa kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in horey kooxda ay lacag dhan 1 milyan oo dollar madaxiisa u duldhigtay guddoomiye Cali Jeyte, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir. Wuxuu yidhi Cali Jeyte wuxuu noqday qofkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey oo ay dilkiisa argagixisadu ku bixisay qarash dhan 1 milyan oo dollar, markii ay suuro geli weysayna ku bixisay 2 milyan xilka qaadistiisa, ayuu sii raaciyey xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xiisad ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne oo ay ka bilowdeen dibadbaxyo ka dhana Hirshabelle, gaar ahaan madaxweyne Cali Guudlaawe. Ciidamo hubaysan ayaa sidoo kale lagu arkayaa wadooyinka qaar ee magaalada Beledweyne, taasi oo uga sii daraysa xaalada ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tallaabada xilka looga qaaday gudoomiye Cali Jeyte ayaa kamid a ayaa ahayd mid lama filaana, maadaama uu kaalin xoogan oo muuqata ku lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo inta badan laga saaray deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Dhowaan Cali Jeyte ayaa sheegay in qorshaha cusub ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka gedisan yahay midkii koowaad ee la tijaabiyey ee kacdoonka shacabka, kaasi oo kooxda looga xoreeyey deegaano hor leh. Cali Jeyte ayaa dhinaca kale ka dhawaajiyey in qorshaha dagaalka uu uga harayo madaxda sare ee dalka iyo madaxda Hirshabeelle, maadaama laga leexday nidaamkii uu horay ugu guulaystay wejiga koowaad ee dagaalka ee ahaa kacdoonka dadweynaha, oo loo weeciyey in la kaashado dalalka dariska iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, kuwa oo la aaminsan yahay inaanay daacad ka ahayn in Al-Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya, balse doonaya In qandaraaska la dagaalanka argagixisadu uu noqdo mid aan dhammaad lahayn. Sababaha keenay xilka qaadista gudoomiye Cali Jeyte ayaa loo badinayaa in ay qayb ka tahay dagaalka uu kula jiray argagixisada. Waxaase jira laba sababood oo kale oo waaweyn oo soo dedejiyay in xilligan xilka laga xayuubiyo gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo kusoo caan baxay dagaalka Al-Shabaab, si weyn uga soo muuqday furimaha dagaalka isaga oo goodinaya kuna dhex sugan ciidamo kuwa deegaanka oo macawisleyda loo yaqaano oo ku dhiiraday inay la dagaalamaan Al-Shabaab, iyaga oo wax taageera iyo taakulayna aan ka helayn dowladda Soomaaliya, isticmaalayana qarashka iyo qoryihii ay kala baxeen xoolahooda. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa dhowaan ka biyadiiday hanaanka midaynta canshuuraha Hirshabeelle iyo in wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ay la wareegto daqliga iyo canshuuraha kasoo xarooda baraha kontarool ee ku yaala gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku yaal magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa muuqatay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu doonayay in qarashka kasoo xarooda baraha kontarool ee Beledweyne in ay ku dhacdo akoonka wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle, taasi oo uu diiday gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku dooday in dadka reer Hiiraan ay iyaga oo taageero aan ka helayn cid kale ay ku maareeyaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada qarashka yar ee kasoo xarooda baraha kontaroolada oo la siiyo looguna gado raashinka iyo rasaasta ciidanka deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Wuxuu sheegay Cali Jeyte in Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo aan wax muuqda ku darsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan in aanay suurtagal ahayn haddana in daqliga yar ee reer Hiiraan kasoo xarooda baraha kontarool ee degmooyinkooda ku yaala in uu ku dhaco akoonka madaxweyne Cali Guudlaawe, taasi oo ka caraysiisay hogaamiyaha Hirshabeelle soona dedejisay in xilka laga qaado gudoomiye Cali Jeyte Cismaan. Tallaabada kale ee keentay xilka qaadista ayaa la aaminsan yahay hadal uu ka dhawaajiyey gudoomiye Cali Jeyte dhowaan markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne soona gebangabeeyey safar uu ku tagay Muqdisho iyo qaar ka mid a dalalka gobolka. Wuxuu sheegay xilligaas in dagaalka Al-Shabaab kadib bishaan aan ku jirna ee Juun ilaa bisha soo socotaa ee Luulyo in la isugu imaan doono shir degdeg ah oo dadka reer Hiiraan meel kastoo ay joogaan dibad iyo gudaba ay Beledweyne ku shiri doonaan si ay aayahooda iyo mustaqbalkooda uga tashtaan, taasi oo u muuqatay kacdoon ka dhana maamulka Hirshabeelle ee uu Cali Guudlaawe hogaaminayo iyo in reer Hiiraan ay ka caraysan yihiin in iyada oo horey loo dhaafiyey kursigii madaxweynaha iyo caasimadii oo la isugu daray Shabeellaha Dhexe in haddana canshuurtooda iyo awoodooda maamul loo gacangeliyo mar kale maamulka Hirshabeelle ee uu Cali Guudlaawe hogaamiyo. Shirka uu ku baaqay Cali Jeyte, gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, ayaa ka caraysiiyey madaxda maamulka Hirshabeelle, taasi oo soo dedejisay xilka qaadista Cali Jeyte uu ugu dambeyn ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa taageeray xilka qaadistan madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo wareegta soo saaray. Cali Cosoble ayaa soo dhoweeyey xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jeyte, wuxuuna hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow oo xilkan loo magacaabay. Wuxuu ugu duceeyey inuu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay gudoomiye Sufurow, maadaama ay hortaallo shaqo adag. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa yidhi: "Hambalyo mudane gudoomiye Cabdulaahi Sufurow, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Allaha kuu fududeeyo xilka culus ee lagu igmaday." Intaa kadib waxaa qoraalkiisa falcelin ka sameeyey dadweyne kala duwan oo uu ka mid yahay Farxaan Axmed oo isticmaalo baraha bulshada, kaasi oo ku eedeeyey Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, iyo Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka iminka ee Hirshabelle, inay ka dambeeyeen tallaabada xilka looga qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee sida weyn Al-Shabaab ula dagaalamayay Cali Jeyte Cismaan. Qofka aragtidiisa dhiibtay ayaa yidhi: "Adiga iyo Dabageed waad ku guulaysateen in Cali Jeyte xilka laga qaado." Hase yeeshee Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, oo u jawaabay Farxaan Axmed ayaa shaaca ka qaaday in kursigu uusan ahayn dhaxal, sidoo kalena Jeyte uusan ku imaan doorasho, sidaa darteedna xilka laga qaaday. "Jeyte kursiga dhaxal kuma helin, doorashona kuma imaan, waa loo dhiibay waana laga qaaday," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Tallaabada xilka looga qaaday Jeyte ayaa ahayd mid lama filaana oo si weyn ay kaga gilgisheen dadweyne badan oo aaminsanaa in Cali Jeyte Cismaan uu yahay udubdhexaadka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama guulihii laga keenay dagaalkii iyo kacdoonkii dadweyne ee Hiiraan Ee la isaga dulqaaday Al-Shabaab ay ahaayeen kuwo dalka oo dhan magac u soo jiiday, islamarkaana dadka Soomaaliyeed u furay jid cusub oo ah in iyaga oo aan kaalmo iyo qarash ka helin shisheeyaha ay iska dulqaadi karaan argagixisada. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa magaalada Hargeysa tababar ugu soo xiray cutubyo horleh oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland, kuwa oo ku biiraya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar ugu soo xiray Hargeysa cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland, kuwaasi oo muddo lagu carbinayay magaalada Hargeysa duleedkeeda. Waxaana ugu dambeyn ciidamada tababarka loo soo xiray kormeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciidankan khudbad gaara u jeediyey. Madaxweynaha ayaa sheegay in tababarka adag ee ciidankan ay soo qaateen iyo sida ay ugu dhabar adeygeen in heerkan ay soo gaaraan ay tahay mid geesinimo ah, balse loo baahan yahay inay ka dhabeeyaan halganka iyo hayaanka loo tababaray oo ah inay difaacaan Somaliland lana dagaalamaan cadowgeeda. Xilligan wuxuu sheegay Madaxweyne Muuse in Somaliland ay leedahay cadow badan oo ku hareereysan, kuwaasi oo duulaan ku ah jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, kana soo horjeeda xasiloonida, horumarka, dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ay Somaliland kaga horeyso deegaanada kale ee Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland ee horey furimaha dagaalka ugu jiray ay muujiyeen hal adayg iyo geesinimo, muddo dheerna ay ku fara adeygeen dhulka Somaliland ee ay gacanta ku hayaan iyo in aan laga soo tallaabin xadka Somaliland, oo uu ku eedeeyey in dhinacyo kala gedisan ay kusoo duuleen. Ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa la rajaynayaa in la geeyo taliska Gooja Cadde ee ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka oo ay difaac kaga jiraan ciidamada militariga Somaliland. Wax ka badan 4 bilood oo uu dagaalka Laascaanood holcayo, waxaa muuqata in xaaladda magaalada Laascaanood ee weli kacsan aanay xalkeedu dhoweyn, maadaama tababaridda iyo soo daabulidda ciidanka ee labada dhanba ay sii xoogaysanayso. Dhanka SSC waxay ku mashquulsanaayeen bishii u dambeysay soo iibsashada hub culus oo u badan qoriga loo yaqaano suuga iyo gawaarida la saaro, oo si weyn loogu soo daabulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka Somaliland waxaa la kordhiyey tababarka iyo koorsooyinka degdega ee la siinayo dhallinyarada ku biiraya ciidamada, waxaana ciidamada horey loogu tababaray barnaamijka loo yaqaano Shaqo Qaran ee ay samaysay Somaliland loo daabulay furimaha hore ee dagaalka, kuwa oo loogu talagalay inay ku biiraan howlgalka ka dhanka ah xoogaga kasoo horjeeda Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood. Somaliland ayaa xoojisay dagaalka Laascaanood markii ay shaaca ka qaaday in Puntland ay kusoo xadgudubtay qayb ka mid a dhulka Somaliland, iyada oo sheegtay in ujeedka Puntland aanu ahayn Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, balse ay tahay in ay ku duulaan deegaanada nabdoon ee Somaliland oo ay ku jiraan Burco, Berbera, Boorama, Hargeysa ilaa deegaanada Somaliland dhammaantood. Sidaa darteedna loo baahan yahay in dagaalku uu ka sikado xadka Somaliland oo loo dhoweeyo deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Balse marka la eego marxalada dagaal ee gobolka Sool, Somaliland dhabarjab xoogan ayay kala kulantay furimaha dagaalka markii ay ciidankeedu soo faaruujiyeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay horay ciidamada Somaliland uga qabsadeen kuwa Puntland, balse dagaalkii Laascaanood dartii ay uga soo baxeen. Waxay kaloo Somaliland kasoo baxday deegaano ay horey ugu sugnayd oo ka tirsan gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Cayn, taasi oo keentay in dagaalku uu hadda isugu soo aruuro magaalada Laascaanood iyo aaggeeda oo si weyn iminka loogu hardamayo. Lama oga ciidanka cusub ee tababarka loo soo xiray inay qaadi doonaan duulaan ka dhana dhinacyada ku sugan Laascaanood iyo in ay difaac geli doonaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku howlay dardargelinta qorshaha wax kabedelka dastuurka, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah, xilli maamulka Puntland ee uu Madaxweyne Deni hogaaminayo ay weli saluugsan yihiin hanaanka dhammaystirka dastuurka iyo nidaamka doorashooyinka dadweynaha ee dhowaan ay ku heshiiyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran oo Puntland ay dibadjoog ka tahay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dardargelinaya dadaalka uu ugu jiro hirgelinta heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran iyo wax kabedelka dastuurka.
Xasan Sheikh oo uu weheliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala duwan la yeeshay guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, isaga oo kala hadlay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u sheegay guddiyada in heshiisyadii golaha wadatashiga qaran ay gaareen ay xal u yihiin caqabado badan oo ku xeeran dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa soo bandhigay sida xukuumadda Soomaaliya ay u fududeynayso wixii shaqo farsamo ah oo la xiriira dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Xubnaha labada guddi ee dastuurka ayaa madaxweynaha uga warbixiyey howlaha u qabsoomay ee ku aadan dib u eegista iyo la tashiyada dastuurka ay wadeen ee ku qotomaa in quburada sharciga ah iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed laga qaybgeliyo. Waxa ayna xuseen in si deg dega ay u dhammaystiri doonaan habraaca loogu gudbinayo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qodobada dib u eegista u baahan ee dastuurka si ay waajibaadkooda uga gutaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay labada guddi dardargelinta qabyatirka dastuurka, dadaal dheeri ahna inay ku bixiyaan sidii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay u yeelan lahayd dastuur dhammaystiran oo aan ku meelgaar ahayn. Dhammaan tallaabooyinkan ay Xasan Sheikh iyo Xamse oo isgarabsanaya qaadayaan waxa ay ku soo aadayaan iyada oo Puntland ay iska diiday qodobada lagu kabayo dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, oo ay ugu horeyso kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee lagu gaaray shir ay Muqdisho ku yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran oo uu Deni ka qayb galay, balse uu diiday xilligaasi hogaamiyaha Puntland inuu saxiixo qodobada kala xadaynta awoodaha labada heer ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxay kale oo Puntland ka biyadiiday qodobadii ugu dambeeyay ee kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee hirgelinta nidaam doorasho oo dadweyne oo qof iyo coda, inkastoo deegaanada Puntland ay hadda yihiin kuwa ugu horeeya ee dowlad goboleedyada hadda hoostaga dowladda federaalka ee laga daafuray doorashooyinka qof iyo codka ah, si nabdoonna ay kusoo dhammaadeen doorashooyinka degmooyinka Puntland, marka laga reebo saddex degmo oo ay ku jidho caasimada Garowe oo laga diiday doorashada. Waxaase muuqata in Puntland ay diidan tahay qabashada doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaanada kale ee Soomaaliya, halka ay deegaanadeeda ka hirgelisay. Waxay kaloo Puntland ka biyadiiday in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya. Tallaabooyinkan oo dhan waxaa loo arkayaa kuwa ay Puntland doonayso inay ku ragaadiso dowladnimada Soomaaliya, sida ay ku doodeen dhinacyada dhaliishan siyaasadda Siciid Deni ee ku wajahan federaalka iyo dhammaan siyaasadihii madaxdii kala duwanaa ee Puntland soo maray, laga soo bilaabo Faroole, Cabdiweligaas ilaa Deni, oo intuba ka sinaa khilaafka iyo xiisada kala dhexaysa Villa Soomaaliya, oo markasta ay tarfaha haysteen madaxda Puntland oo ay diidanaayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yeelato awood iyo horukac siyaasadeed oo ay dalka ku maamuli kadho. Balse Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, wuxuu u muuqdaa mid diiday jidgooyo cusub oo loo dhigto dowladnimada Soomaaliya, isaga oo ku doodaya inay qasab tahay hirgelinta dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale in la dhaqangeliyo qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho, gaar ahaan kuwii quseeyey nidaamka doorasho ee dadweyne ee qof iyo codka ah iyo nidaamka asxaabta badan. Waxaa looga gol leeyahay qorshahaas in dalku uu ka gudbo hanaanka uu hadda ku jiro ee 4.5 ee awood qaybsiga qabiilka, laguna soo doorto xubnaha golayaasha deegaanka, wakiilada dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, sida ku qoran hanaanka cusub ee ay dhowaan ku heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran ee ku shiray Muqdisho. Inkastoo la eegayo tallaabada xigta ay Puntland qaado iyo sida ay kaga falceliso go-aanka Xasan Sheikh ee ka gudbidda Puntland. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisada gobolka Gedo, ayaa mid ka mid a mas-uuliyiinta uu dhowaan Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo waxa uu jawaab ka bixiyey hadal kasoo yeeray xildhibaan Kulane Jiis oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Mudane Cismaan Nuux Xaaji, oo ka mid ah xubnaha uu dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo. Gudoomiye Macalimow ayaa shaaca ka qaaday in haatan uu ku sugan yahay gudaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana uu jooga xarunta maamulka gobolka. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuu tilmaamay in keliya gudoomiyaha cusub uu ka maqan yahay gobolka, islamarkaana wax dhibaato ah aysan jirin oo ka taagan gobolka Gedo. Maamul hadda la diiday oo shacabku ay diideen ma jiro. Maamulka dhammaan degmooyinka waa lagu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweeyey shacabkii iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Wax culaysa oo gaar ahna hadda ma jiraan, ayuu yidhi gudoomiye Macalimow.
Waxaa kaloo uu intaasi raaciyey dadka dhibaatada ka shaqaynaya ee faafinaya beenta iyo brobagandada waa kuwa doonaya inay isku horkeenaan dadka reer Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo oo hadalkiisa sii wata ayaa eedeyn u jeediyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Galmudug, oo uu sheegay inay sii hurinayaan arrimaha gobolka Gedo, isaga oo si gaara u weeraray xildhibaan Kulane. Xildhibaan Kulane Jiis oo laga soo doortay Galmudug ayaa dhowaan xaalada gobolka Gedo ka hadlay, isagoo Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu maleegay fal dil ah oo lagu qaarajin lahaa ugaaska beesha Mareexaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.